Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Waxaan meeshan ku sameysanaynaa maanta qada inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan soo qaatay skiwa. Geedahanayta saddex nooc ayay qabaan: nooc waaweyn, nooc dhexe iyo nooc yaryariis ah. Noocan dhexe waay waxaan isticmaalaya, nooca yaryariiskana adiga waxaa loo isticmaalaa air fryerga iyo waxaasayto. Ani waxaanu isticmaalaa doorshaha inaan ku fiiriyo inuu diyaar yahay in kaleeto. Marka nooc saddexaad oo dhadheerna wuu jiraa. Adi noocaad jeceshahay iska soo qaado, balse waxaan kula talin lahay haddii aad pan ku karinaysid nooca mediumka soo qaado. Biyo ayaan lasii dhigay intuu marka geedka soft kasii noqonayo. Waxaan diyaarsanaynaa digaagtii. Waan soo dhaqay, qal ayaan kusoo dhaqay, sidaa arkayseen waan gurguranayaa. Marka sizeka size medium ha ku ahaada mise size waaweyn ha ahaada, sidaa camal aada ha u yaryareynin. Haddaa aada u yaryareysid waxaa laga yaabaa inuu kaa kala gogo-o intuu karaayo. Marka kastoo yara weyneysi. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waan soo bogay jarjaristay. Marka wax walba ayaan ku darsanaynaa. Waxaan ku darsaday quarter cup mise 3 qaado yogurt. Waxaa kaloon ku darsaday mix spices. Waxaa kaloon ku darsaday balbalooni guduudan oo shiidan. Kadib huruud ayaan ku darsaday. Waxaa kaloon ku darsaday basasha shiidan. Waxaa kaloon ku darsaday cusbo. Waxaan ku darsanayaa saliidda oliveta. Waxaan rabaa intanayta inaan ku marinate gareeyo. Waxaa kaloon ku darsanayaa filfil. Filfil ayaan ku darsanayaa. Haddii aad ku ciyaal ay kuu joogin basbaas waa ku darsan kartaa. Kadib waxaan kusoo darsaday toon iyo sanjabiil aan isku soo tumay. Waxaa kaloon ku darsanayaa liin. Isla socod wanaagsan asxaabey. Si fiican spiceska meel walba uga gaarsii. Marka waxaan rabaa inaan frinjeerka geliyo muddo adi ilaa iyo 2 saacadood frinjeerka igugu jirto mise hal sac iyo bar. Waxaa fiican mar walba digaagta inaad frinjeerka gashatid, siiba midda habeenkii aada geliso oo ku barisiisay, iyadoo sidan aada wax walba ugu dartay ayaa fiican. Waqtiga waad arkaysay, 4 sacoo waxyar dhimanay ahayd. Frinjeerka ayaan sidaa ku geliyay. Digsiyan dabka soo saaray, saliid ayaan ku darsaday. Kadib basal ayaan ku darsanaya. Waxaan rabaa bariiskii inaan meeshan ku kariyo. Marka wax badanna kuma daraayo bariiska, waa iska simple. Basasha ayaan saliidda kusoo shiilay, kadib toon iyo sanjabiil ayaan kusoo darsaday. Waxaan ku darsanaya maraq digaag hal xabo, haddaad rabin waad iska dhaafi kartaa. Waxaan ku darsanayaa marka digirtan cagaarta ah. Kadib waxaan ku darsanayaa qaado xawaaji kaari ah iyo qaado cusbo. Bas bariiska afaarihiisa sidaa ayuu kusoo dhammaaday. Isla socod wanaagsan asxaabey. Biyo ayaan kusoo darsaday, way iisoo bureen, bariiska ayaan ku darsaday. Waa bariis yaroo iska simple, aada iyo aadna u macaan. Bas bariiska intuu meeshaa noogu sii karaay, marka waxaan diyaarsanaynaa qudaartii. Pan ayaan dab soo saaray, waxaan kusoo daray karoota hal xabo oon soo jaray. Kadib digirta cagaarto French beans la dhaha ayaan kusoo darsaday. Waxaa kaloon ku darsaday broccoli. Wax yaroo biyo ayaan ku daray. Waxaan rabaa un kastoo inuu ii yara nuglaado, markaa kadib aan ku darsado. Waxa kale aan ku dari lahay waa isla arki doonaa insha Allah. Hilibkii aan rabaa hadda inaan kariyo, frinjeerka waan kasoo saaray, skiwaagii ayaan sidaa ugu taxaya. Haddaa rabtid qudaarta inta waad dhex gashan kartaa, basasha iyo balbalooniga, kan guduudka, kan jaalaha, kan cagaarka, waxaa rabtid waad dhexgelin kartaa. Balse ani maadaamaan qudaarta vegetableka gooni u karinayo, waxaan dhihi hilibkii waxba ha dhexgelinin, sidaas ku kari. Birti grillka ayaan dabka soo saaray, way iisoo kululaatay. Waxyar saliid ayaan ku hormariyay, kadib sidaas ayaan ugu safayaa chickenti. Maasha Allah, chickenta hadaa sidan u karsatid oo cabaar marinate garaysid, aada iyo aad ayay u macaan tahay. Kasoo tuuro adigana marmarkoo sidanayto mar walbeeto ha ku shiilin saliid, sidanna way ku macaan tahay. Chipsna waad ku cuni kartaa, bariiska cadka keligiisna waad ku cuni kartaa, wuxuu diiday malaha. Maasha Allah, inaba caadi maaha.
Kadib waxaan kusoo laabtay qudaartii. Waxaan ku darsanayaa balbalooni guduudan oo shiidan. Kadib waxaan ku darsanayaa wax yaroo huruud ah. Waxaa kaloon ku darsaday wax yaroo cusbo. Waxaan ku darsaday olive sida arkayseen. Marka waxaan ku darsanayaa balbalooni saddex nooc, cagaarta iyo jaalaha iyo guduuda. Qudaar aada iyo aada u macaan waaye, said uma karinaysid. Filfil ayaan ku darsanaya, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Qadadeena sidaas ayaan kusoo boganay. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Qudaarta markaad sidan u karsatid, maasha Allah, inaba caadi maaha, aada iyo aad ayay u macaan tahay. Digaagadina waa diyaar sidaa arkaysiin, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Qadeena sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, asxaabey. Haddaa intaan soo gaarteen, waxaan rajaynayaa muuqaalka inaydan like-ta ka hilmaamin. Haddaa ka hilmaamtana, fadlan adigoo raalli ah gadaal u laabo, like-ta noo saar, muuqaalka ay kor u qaadaysaa. Muuqaalka meel fog ayuu gaarayaa like-ta haddii loo badiyo. Marka waxaan iga codsanayaa muuqaalka inaydan like-ta ka hilmaamin. Haddaa ii sheegarayn kartiinna ii sheegareeya asxaab badan, walaalaha mise asxaabtaada ii gaarsii, sifo muuqaalka uu kor igugu kaco. Waqtigiina iyo daawashadiinana waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Qadaa quruxda badan oo healthiga ah ayaan soo karsanay maanta, maasha Allah. Adigana ka faa-iideyso, kasoo tuuro. Intaan waqti kale kulmi doono hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka quruxda badan ayaa nigaaga sii tagaya. Sida arkaysin, hilibka sida ayuu u nugul yahay una qurux badan yahay. Intaan waqti kale kulmi doono hadduu Ilaahay idmo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.